Taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xirow, ayaa tababarka usoo xiray cutubyadan ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo muddo 2 bilood ah tababarkan uga socday dugsiga tababarka ciidanka dowladda Ingiriiska ay ku leedahay magaalada Baydhabo. Waxaana tababarkan oo muddo socday bixinayay saraakiil ka tirsan dowladda Ingiriiska, waxaana lagu wadaa ciidankan inay qeyb ka noqdaan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga dalka, gaar ahaan gobolada Koonfur Galbeed oo xilligan wadooyinkooda ay go'doomiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xiritaanka tababarka waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta, tamarta iyo kheyraadka biyaha, saraakiil ka kala tirsan ciidamada booliska iyo militariga iyo marti sharaf kale. Cutubyadan maanta tababarka loo soo xiray ayaa waxaa goobta ay kusoo bandhigeen habka loo fuliyo howlgallada iyo sida la iskaga difaaco weerarada gaadmada ay soo qaadaan cadowga. Munaasabadda xiritaanka tababarka waxaa ugu horeyn ka hadlay saraakiil ka tirsan dowladda UK, waxaana hambalyo u direen ciidanka maanta tababarka loo soo xiray, iyagoona sheegay in mar walba diyaar u yihiin in dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan tababarada ciidanka iyo weliba tayeentooda.
You will fight better in those teams that you have built here, and good luck for the future.
Maysin rajeeyay mustaqbal wanaagsan tiim ahaantiina oo antan ku bateen.
And now some thank yous.
Waa mahadsantiin.
Taliyaha qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Xiro, ayaa u mahadceliyey safaaradda dowladda Ingiriiska ay ku leedahay dalka Soomaaliya sida mar walba ay u garab taagan tahay dowladda Soomaaliya, waxaana uu kula dardaarmay ciidanka tababarka ka faa'iidaystay inay gaarsiiyaan ciidamada kale ee aan fursadda u helin, ayna u diyaargaroobaan sidii cadowga loogu difaaci lahaa deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Iingaha geeka inaan ardaya ku qiib gala xiritaanka horintii lamaad oo qaybta 60aad oo ku najaxday tababarkii muddada 2 bilood hawadeen, iyadaan ka faraxsan. Aan may eed eed arday kama hadnaqay saraakiishii iyo madaxda UK suurtageliyey ani arday ciidamadan quruxda badan horteen surun geeka ku najaxeen tababarkii casriga iyo siiyeen. Markii aan hagnagada ciidamada hortay surun wayba way nasiib in heleena aniyo qaadan tababar casri ah oo waqti gaaban ah oo 2 bilood ah ama 8 bilood, 8 week ah, ani arday ka aflaxeen, geekana awood in leeyin ani arday cadow kiisho meel kasta ankasadan waan burburiyaan sidii waqtiyo intaa galaan ilaa haddana iskumad an hayna.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,